Ictiqaadin ama uusan u malaynin fardan shay waajiba oo min furuudihaa salaada waajibaadkeeda waajib ka mid a sunnatan inuusan qofka sunno u qaadan. Qofka shayga salaada ku waajibay hadduu sunno u qaato, matalan salaada waajibaadkeeda waxaa kamid ahay, maxaa la yidhahdaa, waxaa kamid ahay faatixada kamid ahay. Marka qofka hadduu yidhahdo faatixada mugaan rabaan akhriya, mugaan rabaan iska dhaafa, takbiirta salaada lixiraha waa Allahu akbar waajib waayo, haddaan rabo waa dhaha, haddaan rabo iska dhaafa, marka ma aha. Waxaa waaye shayga waajibka waa inaad waajibnimadiisa ula timaado. Marka sideedaad waxaa waaye wa ijtinaabu lmubdilaati, waxyaabaha mubdilaadka ah oo salaada buriyo qofka waa inuu ka cararaa. Waxyaabaha mubdilaadka ah oo salaada buri karo 11 waaye, waa noo imaan doonaane, qofka waa inuu ka leexdaa. Hadduu waxa mubdilaadka asoo ku dhex jiro salaad ma ka ansaxayso. Sideedan shay mid kamida hadduu maqan yahay salaadiisa qofka ma ansaxayso. Waxaan dhahnay midka ugu horreyso dahaaratul xadathayni, in labada xadath ou qofka daahir ka yahay. Waad ka warqabtiin qofku marka uu maaragtay weyse qabin, weyse la-aan, xadiidkii Abi Hurayra oon soo sheegnay oo ahayday qofka salaad kama ansaxayso, laa salaata lirajulin maaragtay xataa yatawada'a, laa salaata limuxdithin xataa yatawada'a, qofka salaada xadathay kama ansaxayso ilaa uu ka weyse qaato. Marka qofka hadday dhuusa ka timaado ama uu hurdo, waxaa soo idil salaadda waa ka burtay. Marka waa inuu soo weyse qaataa. Waa weyse marka soo qaato kabacdi ayuu salaad galaa. Laakiin qof aan daahir ahayn ama qubays ku jiro ama gabadhiioo dhiig qabto ma ka ansaxayso. Axkaamteeda iyo shuruudeeda hore soo sheegnay. Gabadha markay dhiigga qabto waxaa ka xaaraam waxaa kamid ahay salaadaa kamid ahay. Qofka marka caqliga ka tago uusan caqliga lahayn marka salaad ma dukan karin. Salaaduu dukana hadda xataa yidhaa waa dukana, xataa salaadiisu salaad ma ah. Waxyaabahaasoo idil. Marka dahaara waxaa shardiya salaad inaad dukato hadaa rabtid waa inuu qofka daahir yahay. Marka labaad wadahaaratu can nijaasati, waxaan dhahnay qofka inuu daahir ka yahay xagga dharka iyo badanka iyo makaanka. Taasu waxa waaye horay ayaan soo sheegno, waata uu nabiga yidhi alayhi salatu salaam, nin inta masaajidka yimiday ee uu ku dhex kaadiyey, asxaabta damceen inay ku dilaan, markaasuu yidhi nabiga ha ku goynina. Markaasuu ninka marka waaniha nabiga wuxuu yidhi inta waa masaajid, cibaado iyo salaada loogu talagalay, bowl iyo sheeko iyo waa looga fiican yahay, waxaa nijaastaa ma la fiicno. Marka waxyaabaha nijaastaa ma ku fiicno marka qofka inuu leeyahay. Haddii marka nijaasu timaado inuu qofka soo dahaaro qaato waa inuu qofka soo dahaaro qaato waa. Marka makaanka iyo dharka iyo waktiga jirkakiisa qofka kulligood inay daahir yihiin waa. Mid kamid a hadduu yahay marka ma imaansanayso. Waa kii Cali ibn Abi Taalib ou yidhi, maxaa la yidhahdaa, Miqdaad ou weydiiyey, ou yidhi aniga waxaan nahay rajul madaa-un, nin waxaan nahay madi badan. Madi waxaa la yidhahdaa ragga waxa ka yimaado ama gabadha markay maarata xoogaa dareen qofka u galo, qofka jirkiisa marka dareen galo biyaha yare dhareerka oo cadee ka yimaado ayaa la yidhahdaa. Ragguna waa ka imaanaa, gabdhuna waa ka imaanaya. Markaasuu wuxuu ka xishooday Cali inuu nabiga weydiiyo maadaama uu gabadhi nabiga qabay. Markaasuu Miqdaad bin Aswad weydiiyo, wuxuu yiri u taga nabiga soo weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulka ilaahayow qofka madida badana see la yeelaa? Markaasuu wuxuu yidhi fa calayhi lwuduu, qofkaas wuxuu yidhi waa inuu weyse qaataa hu inta wuxuu yidhi falyaqsil dakarahu falyatawalla, inta dakarka iska dhaqo oo macnaha farjiga mahay wax ka yimida iska dhaqo, ha weyse qaato. Marka maxay kutusaysaa? Nijaasta in la zuuliyo waajib waayo. Kabacdi markaasuu salaada dukan karaa. Wa satru lcawrati, cawrada in la asturto, cawrada in la asturto waajib waayo. Maxaa yeelay waxaa waaye kasoo qaad gabdhaha, gabadha la yidhaha Umu Salama ee xaaskii nabiga ahayd ayaa nabiga waxay ku tiri rasuulka ilaahayow, atusalli almar'atu fii diracin waaxidin, gabaru ma ku dukan kartaa hal dirac laysa calayha izaarun, ayadoon gorgorod haysan? Nabiga muxuu ku jawaabay? In kaana saabiqan duhuura qadamayhaa, hadduu diracaasu mid lugaha daboolaya uu yahay, macnaha gabadha qoobkeeda hadduu mid daboolaaye, macnaha inuu jirkeeda wada qarihayo, jirkeeda mid qariha hadduu yahay. Laakiin hadduu yahay dirac khafiif oo miraayad oo kalaa oo cawradeeda ka muuqanayo oon waxba qarinayn, waxaa waaye marka saabiq lama dhigi karo. Qofka waxaa la rabaa inuu jirkiisa qarihayo. Marka gabdhihii asaas la yidhi, waxaad arkaysaa mararka qaarkood xilligaan hadda la joogo dad fara badan inta surwaal soo qaataan aad u qabtaba fan intoo naqday surwaalka laga xiraha sinaha iyo wixii kasii hooseyso, ee hadhow qofka markuu duka ka tago ay soo baxayso maaragtay salkiisi dhammaay oo aad isleedahaba qofkaan maaragtay cawradiisa bannaankay taalaan. Marka ma ansaxayso. Waxaa la rabaa qofka rag hadduu yahay xudunta iyo jilibka inta u dhaxayso inay daboolan tahay. Gabar hadday tahana wejiga iyo labada calaacalood intaan ahayn jirkooda idil inuu wada daboolan yahay gabadha hadday xor tahay. Hadday addoon tahana inay sida ragga oo kale xudunta iyo jilibka u daboolan yihiin. Intaasaa qofka cawradiisa yahay.
Markaasay qofka cawradiisu haddii intaas mid kamida ay faydan tahay, qofka salaadiisu ma ansaxayso, qofka salaadiisu ma ansaxayso. Waxaa laga yaabaa gabdho badan waxaa arkaysaa iska dukanaya, garbasaar iska qaadanayo, markay rabta gacanteedu soo baxa, markay rabta iska bixinayso. Gacanta hadday soo baxdo waa buraysaa salaada, haddii luguhu ay soo baxaan salaaddu way kaa buraysaa. Waxaa la rabaa jirku inuu daboolan yahay. Gabadha waxaa markay salaada ku jirto wejiga iyo labada calaacalood intaan ahayn dhan waa cawro. Marka balbalka hadduu soo baxo, cawrada gabadha banaanka timid ma la rabo. Marka waxaa waaye gabdho badan waxaa iska arkaysa inta marada iska qaataan, markay rabaan marada kor iskaga qaada birga oo dhan ee gacantooda banaanka iska taalo. Ama waxaa laga yaabaa inay inta iska dukato gorgorad gaaban qaadato ee markay sujuudda gashay rukuucda gaadayso lugaheedo dhan banaanka iska yimaadiin, lugaheeda banaanka iska yimaadiin. Gabadhu ama ha lala joogo ama ha lala joogin, waa isku mid cawrada. Cawrada markii salaad lagu jiro waa isku mid. Gabadha markii salaada lagu jiro waxaa waaye jirkeedu waa wada cawro ilaa wejiga kafaynka maahayna. Wa istiqbaalu qiblati, waxaa kaloo shardiga qofka inuu qiblada qaabilo. Watuu nabiga Ilaahay qur-aankiisa ku yiri marka uu nabiga la hadlayay: fawalluu wujuuhakum shadra almasjid alxaraami, qiblada u jeediye, wejigiina qiblada xaggeeda u jeediye. Marka shanaad waxaa waaye wa dukhuulu lwaqti, waqtiga inuu galo. Qofka waxaa shardiya inuu waqtiga galo. Haddaan waqtiga gelin, salaad duhuroon la gaarin ama salaad casriroon la gaarin, waa sii hormarsaha. Salaadda waxa la yidhaha dayn ma qabto, waxa la sii hormarsan karo ma qabto. Salaadda markay kaa tagtaa la qalay karaa maahayne, ayadoon salaada waqtigeeda la gaarin ma la dukan karo. Salaadda waqtigeeda ma la dukan karo. Waalcilmu bifardiyatiha, inay waajib kugu tahan in ogaa lagu leeyahay. Waay salaada in lagugu leeyan kara adoon ogaanin inaad tiraa waa dukaha ma aha. Salaada inay waajib kugu tahay qofku waa inuu ogaadaa oo aqoon u leeyahay. Marka toddobaad waxaa waaye wa an laa yactaqida, waa inuusan qofka u qaadanin farlan min furuudihaa, waxa waajibaadkeedii kamida inuusan sunnahaan u dukan. Marka sideedaad waxaa waaye wa ijtinaabu lmubdilaati, waxyaabaha salaada buriya qofka waa inuu ka dheeraadaan. Alaxdaathu, marka xadadkii sheekha noosii kala qaadaho, kuwaan ayuu sheekha noosii kala bixbixina. Alaxdaathu waxaa xadadka la yidhaha ithnaani, laba shay waayo, asqarun wa akbarun, mid yar iyo mid weyn. Fal asqaru, midka asqarkaa, maa shay ayaa la yidhaha awjaba alwuduu'a, wixii weyse waajibiye. Wixii weyse waajibiye waa kaadida, hurdada, maxaa la yidhahdaa, saxarada, neefta qofka ka timaado, kuwaasoo dhan wixii weyse waajibiya waxaa la yidhaha xadathul asqar la yidhaha. Wal akbaru, midka weynna waxaa la yidhaha maa awjaba algusla, waxa qubays waajibiya, waa waxa qubayska keeno, ama dhiigga xaylka ama nifaaska ama isu tagga ama niya naag ay labadooda gudniin isgaaraan, wax allaale wixii qubays waajibiya xadadkii weynaaya ayaa la yidhaha. Alcawraatu, shiiku haddana cawraadkii noo kala qaadaa. Alcawraatu, cawraadku arbacun, afar waa. Cawra sideeda afar nooc oo kala baxdaa. Cawratu rajuli mutlaqan, ninka cawradiisa ama salaad ha ku jiro ama yuusan ku jirin, mutlaq macnaha weligiis, macnaha ninku mutlaq ahaan, macnaha ama salaad ha ku jiro ama yuusan ku jirin, nin cawradiisa. Iyo walamatu fi salaati, gabadha addoontaa mugay salaada ku jirto, labadaasoo isla jiraan waa marka koowaade. Maa bayna asurati waarukbati, waa xudunta iyo jilibka inta udhexaysa gabadha addoontaa iyo ninka. Markay maarata gabadha addoontaa salaada ku jirto iyo nin, waxaa waaye xudunta iyo jilibka ayaa cawro u ah. Marka labaad wa cawratu xorati, gabadha xorta oo aan addoon ahayn, fi salaati markay salaada ku jirto, jamiicu badaniha, jirkeedoo idil waa wada cawro, maa siwa alwajhi waalkafayni, wixii ka soo hara wejiga iyo kafaynka oo dhan waa wada cawro. Macnaha wejiga iyo labada calaacalood intaan ahayn gabarta jirkeedo dhan waa wada cawro. Macnaha dhinac iskama faydi karto, ma leylo jooga iyo anaa saasa iyo waxaa waaye salaad haddaad ku jirtid ayaa caabudohaysaa. Marka khayaarka waxaa waaye laguu sheegaayo codka kor loo qaadaa iyo ayaa niman ajnabi laga ilaaliha, laakiin cawra asturkeeda salaada ama kaligaa joog ama ha joogin waa lagaa rabaa, waa isku mid wa. Wa cawratu lxorati, gabadha xorta cawradeeda, iyo walamati, gabadha aamada oo maarata addoonta, cinda alajaanibi, qof ka ajnabi hadday la joogaan, jamiicu lbadani, badankoo idil waa wada cawro, badankoo idil waa wada cawro. Wa cinda maxaa, markaas waa marka saddexaad. Marka afaraad waxaa waaye wa cinda maxaarimahaa, markay la joogaan maxramkooda ama ay gabdho kale la joogaan, gabar hadday gabar kale la joogto, iyo wanisaai maa bayna asurati warugbati, gabdhuhu markay gabar kale la joogaan xudunta iyo inta udhexaysa maxaa la yidhaha jilibka ayaysan iska fiiri karin. Gabdhuhu markay keligood yihiin intaas ayaga waa ka cawro, laakiin naasaha iyo is araggan jirkan koro iyo gabaru gabarta kale kama cawro maaha. Waxaa waaye keliya gabaru inaysan gabadha kale ka fiiri karin xudunta iyo jilibka inta udhexaysa, maxaa yeele cawro waa. Inta kaletood waxaa dadka wala mid yihiin. Faslun, Marka intaas markaan cawrada.